Waxaa imika sidaa la sheegay waxay nagu soo dhow doorashooyinka nagu soo dhow. Doorashadaasi maanta la galayo waa taa la leeyahay ay ku soo baxayaan in dhalinyar cusubi haddana fursad ka helaan golayaasha deegaanka. Dhalinyarta inta rooroon ee maaragtay da-dooda 35 ka weyn tahayna inay ka helaan fursad golayaasha wakiilada. Doorashadaasi markaa dhan walba saddex xisbi isku tegeen ee hawshii dhan walba laga soo rogay, waxay noqotay in muddo badan baa dadku ka ay maaragtay waxa la yidhaha saami qaybsi aada looga hadlayo. Tii maanta waxay timiday markuu duruuftii dhan walba laga rogay, culayska jira iyo golayaashii muddo dhaafay, in la yidhi taa wixii ka jira ama tabasha iyadoon laga tegayn, in maanta duruuftu waxay nuu kaliftay in doorashadii mar labaad lagu galo sidii 2005-tii ayay duruuftii kaliftay maanta taagnayd. Marka cid kasta oo tabasho qabta, iyadoo garooshuhu jiro, iyadoon lalahayn waxaa tabaysaa ay ma jiraan lalahayn, waxaan leenahay maanta duruuf baa kaliftay inaan laga gaadhsiin karin ama aanan maaragtay la qaban karin ama duruuf lagu furo distoorka meelaha qaarkood hadday xitaa gaari lahayd awoodda qaybsiga ama saami qaybsigu in distoorkii wax laga bedelo. Maanta wakti la furo oo distoor la furo ayna duruuftiisa taagnayn. Marka waxaan leenahay dhalinyartu Somaliland gobol kastay joogaanba waxaan jecelnahay inay u diyaargaroobaan doorashadaasi wakti ugu suuragalsan ay noo soo diyaariyaan raggii loo igmaday ee ahaa Komishinka Qaranka Somaliland.